Imika waxaan ku leeyahay xoolii way dhaafaan, waa la iska caydhoobo, xaal adduunyaa iska wada jooga. Ha dhaafaane, anu dadkiiban gaajo uga yaabaya.
Socdaalkani waa mid ka mid a socdaallo dhowra uu telefishinka Horn Cable lagu kuurgelayo xaaladaha kala gedisan ee ay abaartu ku yeelatay deegaanada gobolka. Raqda xoolaha, macaluusha danyarta, casaanka beeraha iyo warbixinaha dhiilada xambaarsan waa kuwo ku gadaaman dadka reer miyiga ah. Sheekadani waxaynu diiradda ku saari doonaa ganacsiyada yaryar iyo sida ay abaartu saameynta ugu yeelatay.
Markaa goobtan waan ku shaqaysan jiray yaa, markaa iminkana waxaa iga xidhay baahida.
Aamine Jaamac waa mid ka mid a dadweynaha degan deegaanka Goray. Waxay noo sheegtay inay hore u ahayd qof ka shaqaysta ganacsi yar oo karinta cuntada, meheradna ku lahayd deegaankaasi, balse abaaraha dhacay ay saameeyeen. Aamina oo u warantay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadashay.
Waxaan ahay Aamine Yuusuf Jaamac, waxaana ahay reer Goray. Marka anu gaar ahaan waxa weeyaan gurigaygu waa kan. Markaa goobtan waan ku shaqaysan jiray, waxaan dee ku qabsan jiray wixii kolbaan ku qabsan karo yaa. Markaa iminkana waxaa iga xidhay baahida ayaa sidaa iiga xidhay. Markaa markii hore dukaan baan dhigay, dukaankana waa iga kacay. Markii dambena waxaan ka eray meherad raashinan ku kariyay ahayd oon baastada yar waxaa dadka ugu karin jiray oo dee intaasaan carruurta ku wadwadi jiray. Iminkana meesha waa iska xidhantay. Siday u eegtayna dee wadinka arkaya, dee mana dhisan karayo oo tamaraan ku dhisto dee ma hayoon ku bedelo qoryahay tahay. Markaa dee si walba waxaan uga baahanay dadka iyaga inay dee na caawiso dhinac kastaba haata, ama raashin ahaato ama saaka gargaar kalaba haato, dadweynaha aniga iyo inta kale ila midaba. Oolo wixii aanu hayno way iska jilicsan yihiin, wax baxay iyo wax iminka jilicsan oo xerada fadhiyaba way leeyihiin.
Haye.
Markaa waa nimco Ilaahay dee, cadiyadana Ilaahay baa bixiya. Sanayaa Anu waxaan codsanayaa inay naga caawiyaan wixii kolba iminka waqtigan iminka jooga ee abaartu ay noogu wacan tahay.
inay kuu qabtaan.
Dee hooyo kaaga warramay waa xeri iyo xeesheed, waa xeri iyo xeesheed.
Sidoo kale haweenka waayeelka ee ku sugnaa deegaanada galbeedka Gabiley ayaa nala wadaagay saameynta ay abaartani keentay.
Waramaa hooyo, Goray xooluhu way dhaafeen, ha dhaafaana dee Ilaahay baa qadare, dadkii baaba ku xigaysaan sheegayo. Kolkaa imika waxaan ku leeyahay xoolii way dhaafaan, waa la iska caydhoobo, xaal adduunyaa iska wada jooga. Ha dhaafaane, anu dadkiiban gaajo uga yaabaya. Dad baan habeen hore karsano, xalay karsan, dee waa sidii misirkii hayee een kolka gaaja ii geyseen. Sababtoo ah waa la iska bisaarsan yahay, aad iyo aad baa loo bisaarsan yahay. Beerihii qodaalkoodii, taladii waa la bisaarsan yahay. Dee Ilaah iyo daruurtaa naga soo saari karta iyo calanka Somaliland. Intay Khaalid iyo Maxamed Aamin noo yihiin, allow barbaarta ii kiciyo, beledku ii dadow. Siciiboor waa kan boolladii hor fadhiya ee buushibaa iigu daran beledka meelaad gali.
Bal waxaad ka warantaa iminka beerihii iyo xaaladoodii, bal iyaga nooga waran.
Beeri kaaga warramaye, wixii wax lagu qodan lahaa waxaa dhintay weeyaan ee wax lagu qabsanayay way iska fadhiyaan hooye.
Toddobaadadani ayaa waxaa telefishinka Horn Cable aad kala socon doontaan warbixino iyo barnaamijyo ku saabsan xaaladda guud ee abaaraha gobolka. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, deegaanka Goray ee gobolka Gabiley.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.